Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu si adag uga hadlay khudbaddii xalay uu jeediyey madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday ee Farmaajo. Gaar ahaana wasiirka warfaafinta Puntland Cabdulaahi Cali Xirse Timacadde ayaa shaaciyey in maamulkiisa uusan ka qaybgeli doonin shirka uu xalay carabaabay madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee Farmaajo, kaasi oo ka hadlayay xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinkaba. Wasiirkan oo la hadlay warbaahinta BBC da ayaa sheegay in maamulka Puntland uu ka qaybgeli doonin shirkaas uu ku xiriyo martiqaadka uga imaada beesha caalamka oo keliya, isaga oo ka hor imaaday tallaabada uu Farmaajo ka hortegayo golaha shacabka maalinta Sabtida ee nagu soo foodan. Waxa uuna yidhi baarlamaanka iyaga ayaaba sharci ahayn oo wakhtigoodii u dhammaaday, muddona ma kordhin karaan, iyagana ma kordhisan karaan, micnahana ma soo kordhinayso haddii uu madaxweynaha hortegayo haddii kaleba, uu yidhi. Sidoo kalena waxa uu carabka ku adkeeyey in maamulka Puntland uu diyaar u yahay ka qaybgalka shir kasta oo looga arrinsanaya arrimaha Soomaaliya, balse aysan ku kalsoonayn karin, buu yidhi, madaxda wakhtigoodu dhammaaday oo ay u baahan yihiin, buu yidhi, damaanadda beesha caalamka. Hadalka Puntland ayaa imaanaya xilli uu xalay Farmaajo ku baaqay wadahadallo looga arrinsanayo doorashooyinka oo marnaba shuruudo lagu xiraynin, kadib markii uu fashilmay isku daygii muddo kordhinta ahayd, taasi ay ka hor imaadeen maamuladii taabacsanaa mucaaradkii weliba beesha caalamkaba. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaana gashay jawi cusub oo ka duwan midkii maalmihii lasoo dhaafay oo xiisadii colaadeed ee ka taagneed magaalada Muqdisho. Hase yeeshee ilaa iyo hadda si dhaba uma muuqato in dhinacyadu isku haya ay heshiis kama dambeys ah ka gaareen arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Dhanka kalena, kulamo caawa Muqdisho uga soconayay qaar ka mid ah madaxda, qaar ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka iyo weliba Ra'iisul Wasaare Roble, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle, ayaa la sheegaya inuu isku faham uu ku soo dhammaaday. Shirkan oo u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, madaxweynayaha Galmudug, Hirshabelle iyo xubno ka tirsan midooda musharaxiinta ayaa waxa uu ku soo gabagaboobey gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana hoyga uu ka degan yahay magaaladaasi madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Shirkan oo bilowda afurkii kadib ayaa waxa uu qaatay saacado badan, iyadoona warbaahinta ay si toos ah u tabinaysay. Kulankan oo ahaana sidoo kale martiqaad uu fidiyey madaxweyne Qoorqoor ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed, doorashooyinkii, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimadda ee Soomaaliya, Muqdisho. Tani wixii ka dambeeyey go'aankii madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle ku diideen muddo kororsiga, isla markaasna uu ku raacay Ra'iisul Roble, waxaa qaboobay xiisadii colaadeed ee ka jirta magaalada Muqdisho. Waxaa Muqdisho ka bilowday dadaalo nabadeed oo xal loogu raadinayo khilaafka gaaray gacanka hadalka. Hase yeeshee waxaa weli difaacyo ku kala jira ciidamada kala taabacsan mucaaradka iyo madaxda wakhtiga uu ka dhammaaday ee dowladda ee federaalka. Qoraal uu kulankani ku baayay xafiiska Ra'iisul Roble ayaana lagu yidhi: Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan waxa uu la qaatay madaxweynayaasha maamulka Galmudug, Hirshabelle iyo xubno ka mid ah midowda musharaxiinta si looga sii xoojiyey, baa layidhi, xasiloonnida caasimadda kadib qallaasihii dhowaan ka dhacay magaaladaasi. Arrintan ayaana ku soo aadaysa kadib hadaladii ka soo yeeray qaar ka mid hadaladii ka soo yeeraandhehe madaxda maamul goboleedeedka Galmudug iyo weliba Hirshabelle iyo sidoo kale xafiiska wasaare Roble, kuwaasoo dhammaantood isku waafaqay in dalka doorasho aado, islamarkaasna muddo kordhintii ay golaha baarlamaanka hor ugu sameeyeen madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday ee Farmaajo ay ka soo qaadeen mid aan waxba ka jirin. Wixii intaasi ka dambeeyey waxa ay noqotay in laisku soo dhowaado, iyadoona dhinacyada mucaaradka horey u diidanaa la kulanka ra'iisul Roble ay hadda aqbaleen inay la kulmaan, iyadoona u badan tahay sidoo kale in ay arrinta kulankii maanta uu caawa ra'iisul Roble yeeshay xubnahani inay gogol xaar u noqonayso kulanka la filayo inuu ay yeeshaan qaar ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka iyo weliba madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday ee Farmaajo, iyadoon hore ay sidoo kale u diideen kooxdani in ay la kulmaan madaxweyne Farmaajo kadib markii uu codsaday la kulankooda, iyagoona sheegay inaysan la kulmaynin madaxweyne Farmaajo inta uu ku adkaysanayo in uu 2 sano ku daray baarlamaanka, islamarkaasna uusan ka soo noqonaynin. Balse khudbaddii uu xalay jeediyey madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday ee Farmaajo oo uu ku sheegay in uu golaha baarlamaanka shacabka hortegi doono maalinta Sabtida ayay u badan tahay in uu ka codsan doono in dalka doorashadii Sebtembar 17-dii heshiiskii ahayd dib loogu laabto, islamarkaasna ay gacanta u taagaan. Wixii intaasi ka dambeeyey, madaxweyne Farmaajo iyo xafiiska ra'iisul Roble ayaa gudageli doona kulamada la filaya inay dhacaan, kuwaas oo looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka ee dalka, islamarkaasna lagu soo gebagebeeyo waxyaabaha laisku mariwaansan yahay ee arrimaha doorashada.
Inkastoo uu madaxweynaha khudbaddiisa xalay ku sheegay in heshiiskii 17-dii Sebtembar wax shuruud aan lagu xirin, islamarkaasna doorasho lagu aadi doono, balse arrintan ayay u badan tahay inay ka hor imaan doonaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo horey iyagu shuruudo adag ugu xira heshiiskaasi 17-dii Sebtembar ee la gaaray.